Xasan Gudcur buu qori daba qaatay, qorigii dabka ahaa dee isagu ka bidhaamaya, isagu ka muuqdaa. Dornaad baarlamaanka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, maaragtay, waa loo joojihaa, cidna laga tegi maa. Xasan waa xiiqay, gidaarkuu soo taabtay, waagaa hortiisa ka beriyey, wuxuu ku soo dhacay. Hore waxaan u maqli jiray Xasan oo yidhaahda loo joojin maa, 3dii sane iyo barhkii uu madaxweynaha, loo joojin maa, anaa awoodda iskale, anaa Xamar jooga, caasimaddii jooga. Dornaad baarlamaanka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, maaragtay, waa loo joojihaa, cidna laga tegi maa. Waxaan maqli jiray dab nin qaaday ka bidhaan. Xasan Gudcur buu qori daba qaatay, qorigii dabka ahaa dee isagu ka bidhaamaya, isagu ka muuqdaa. Cidda wax qarribtay, cidda heshiis diiday, cidda Soomaali kala dirtay, cidda diiday wada hadal, waxaas oo dhan waa keligii bay ku koobnayd. Puntland in badan bay ku baaqaysay tan iyo maalintii Xasan uu yimi xukunka. Puntland waxay ku baaqaysay nabad bay ku baaqaysay, wadahadal bay ku baaqaysay. Cidda keliya dastuurka Soomaaliyeed difaacaysay ahayd oo lahayd war dastuurku waa xaq dadka Soomaaliyeed ka nool iyo ka dhalan doonaba ka dhexeeye, sida uu u qoran yahay waxa loogu qaybsado, talada ha loo qaybsado, ha la wada hadlo, dowladnimadu dadka ha ka dhaxayso, ha ka dhexayso, khayraadku dadka ha ka dhexeeyo, si sharciga ha loo qaybsado, si sharciga ha loo maamulo, siyaasadda si degan oo nabadgelya ku jirto oo lays ogol yahay oo wadarogola ha loo maamulo. Xasan wuxuu ordo ordo wuu xiiqay. Xasan waa xiiqay, gidaarkuu soo taabtay, waagaa hortiisa ka beriyey, wuxuu ku soo dhacay wadadii Puntland ay 3da sano iyo dheeraadka ugu baaqaysay Xasan, oo ay gogosha dhigaysay, Garowga dhigaysay, oo ay lahayd war fagaare bannaan oo loo jeedo, Xasanow aan ku wada hadallo danta Soomaaliyeed siday ku fiican tahay in loo maamulo, aan ku wada hadalle, war Xasanow aan isu nimaadno. Markuu daalay oo gidaarka soo taabtay, iyadii buu u noqday, wadadii Puntland baa loo soo noqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markaa odaygu maaragtay markuu daalay in uu u soo noqday sharcigu siduu ahaa. Waxaan filayaa inuu ku dhawaaqi doono dastuurkii meelgaarhka ahaa inuu sidiisi u aqoonsan yahay, tuuri doono wixii uu sacbalaadkii shaydaanku u waxyooday uu qorqortay oo dastuurka ku sheegay. Kuwa baarlamaanka uga sacabinaya doraade waqooyi ee ka soo jeeda, muxuu ahaayey, carra Dhulbahanti ee carra Warsangeli, waxaan leeyahay xildhibaanada ah, dantii dadku waxay ku jirtay dastuurkii ku-meelgaarhka ahaa siduu u qoraa. Xasan nabad idinla dooni maaye, wuxuu idinla doonayaa maaragtay in wixii lagu soo tabcay inay daataan oo dadkaasi kala tago, midnimada lunto buu idinla raadiyay, inay midnimadii gobolladaasi dunto oo ay go'doomaan oo muxuu ahay dagaalla sokeeya mar kale ay ka dhacaan baad ugu sacabinaysaane. Maaragtay waxaa fiican inaad toobadkeen idinkuna noqotaanoo dadkiinu waxa ay doonayaan iyo waxa ay u dagaalameen inaad u soo noqotaan oo inay ammaan helaan, nabad inay helaan, nolol inay helaan, dhulka maaragtay Somaliland ay ku haysato Somaliland inay ka tanaasusho oo tidhaahdo war annagu kuma haysano, maaragtay Dhulbahantiya Warsangeli dhulkooda kuma haysano, inay intaa yidhaahdaan oo ay afkooda ka soo baxdo, Firdhiye iyo nimanka Maxamuud Hiraab afkooda bal mar keliya ha ka soo baxdo, Somaliland iyo Xasan ha ku dhawaaqeen in dastuurka Somaliland laga saaro inay dhulka iyagu leeyihiin. Bal intaa ha laga helo, maxaabiistu ha joogto markaasoo nabad ha laysla qaato, dadku ha isdhex maro, markaa kadibna baacamisrka iyo nolosha iyo isdhexmarka iyo qofku dantiisu meeshay gasho ha u furanto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.